Wasiirada iyo khiyaarta kale ee aan wada soconnay, waxaan u hambalyaynayaa shacabka degmada Yaaqshid oo runtii maanta si fiican xarunta degmada iyo magaalka iyo bakhaarada iyo xarumaha lagu shaaho nagu soo dhoweeyey. Ugu dambayntiina subax shaqo aan badan ku soo marnay xaafadaha degmada Yaaqshid, haddeer oo qadadii ay tahay aanu Hotel Guuleed hortiisa taagannahay oo ka soo qadaynay ama Gurguurta sida ciidamo u taqaano. Waxaan maanta u soconnay ololaha doorashada bisha 25-keeda dhacaysa. Dadka waxaan kala hadlaynay inay kaararkooda qaataan oo maalmihii ugu dambeeyey kaararka la qaadanaya ay tahay ayna codeeyaan. Runtii dadku aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaan kula kulannay meelaha qaar dad safaf ugu jira oo kumayaal ah oo ugu jira saf inay kaarkoodii ay ku codayn lahaayeen qaataan. Waa u hambalyeynay. Waxaa ku tartamaya xisbi ururo ka badan 20 urur baa doorashada ku tartamaya degmooyinka magaalada. Annagu waxaan u ololeynaynay ururka JSP oo aan rabno in codka la siiyo. Waxaase iyaguna na garab socday ururo tiro badan oo u ololeynayey in la soo saaro ururadooda lagu soo saaro degmada Yaaqshid iyo degmooyinka kaleba. Ururadaa kale lafteeda ee doorashada u ordaya waa u hambalyaynaynaa. In la tartamo weeye. Tartanka waxaa ku jira caafimaadka iyo wanaaggu ku jira. Ninkii soo baxaa lala shaqayn doonaa. Degmada Yaaqshid shacab tiro badan oo kaararkooda qaadanaya waa ugu hambalyaynaynaa. Shaqo badan baa ka socota. Guddoomiyaha degmada oo runtii shaqadaas soo qabtay badankeeda baan innaga waxaan rabnaa inuu ku soo noqdo degmadan oo mar labaad la doorto oo loo codeeyo, degmada Yaaqshid u codeeyaan. Reer Muqdisho waa hadleen markii horena, 900 iyo dad 1 milyan qof ku dhow baa isdiiwaan geliyey. Haddana kaadh qaadashadu waxay maraysaa halkaan arkaynay wax half milyan ku dhow. Inta kalena waa la qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta Khamiista oo 25-ka bishu ay tahay inay dadkaasu dhammaantood soo baxaan oo u jawaabaan nimankii odayaasha ahaa ee Kismaayo ku shiray oo yidhi doorasho lama qaban karo. Doorashada degmada aniga mid waa filanayey in la yidhaahdo doorashada madaxweynaha lagu murmayaayo, madaxweynaha sida doorashadiisa loo qabanayo, laakiin dadka shacabka ah oo degmooyinka Xamar deggan in loo quuri waayo qofkii hoggaamin lahaa ama guddoomiyaha u noqon lahaa la dooran maayo. Mushkilad weeye. Weliba arrintaasu dhibaato xoog leh waxay ku tahay nimankii goofka Xamar ka soo jeeday oo tegey Kismaayo oo maalintii hore markii degmooyinka Puntland doorashada sidan oo kale laga qabanayey u hambalyeynayey oo le annaga carruurtayada iyo faamiliyadayada meeshaan degannahay doorasho laga qaban maayo. Nimankaa magacooda iyo macnahooda waxaa sheegi doona reer Xamar. Waxaa kale oo iyadana mushkilad kale ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Faroole oo 40 degmo leh. Waxaan soo qabannay 40 degmo ku soo qabtay doorashadooda iyo ka badan Puntland oo la degmooyinka Xamar laga codayn maayo, degmooyinka kale ee waddankana laga codayn maayo. Dadka Xamar baan rabnaa dadka inay u jawaabaan. Ujeeddada ay leeyihiin waa la yaqaanaa. Yaan hore loo socon weeye. Waa dhammaaday wakhtigii xukunka isbaarada loo dhigan jiray. Dadku iyagaa dooranaya hoggaamiyeyaashooda. Hoggaamiyeyaashooda markay doortaanna waxay dooran doonaan oo ku xiga baarlamaankii, golayaashii baarlamaanka. Golayaasha baarlamaankuna waxay dooranayaan madaxweynaha soo socda, insha Allahu tacaala. Dadka kaarar ka qaatay iyo kuwa qaadan doona intuba waxay nasiib u yeelan doonaan inay bilaha soo socdaan ama bisha soo socota mar kale meeyarka Muqdisho doortaan, dabadeedna ay doortaan xildhibaanadii mateli lahaa. Waa ku mahadsan yihiin dadka Banaadir, gaar ahaan dadka degmada Yaaqshid oo runtii u soo baxay, u soo dareeray inay kaararkana qaataan, codayntana bixiyaan, ururadana ay ku kala doortaan hadba sida ay ma garanaysaa u arkaan inay hoggaankooda ugu dhiibtaan guddoomiyaha degmada. Annaga guddoomiye degma soo shaqeeyey baan haysannaa, wadannaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.